Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Sidaad la socotaan, muddooyinkan dambe waxaa adduunka dhibaatooyin runtii fara badan ku hayay cudurka coronavirus ama COVID-19, kaasoo runtii dad badan ay u geeriyoodeen, boqolaal kun oo qofna ay cudurkaa dartiis maanta la xanuunsan yihiin oo ay la jiifaan. Waxaa kaloo ogtihiin in cudurkaani runtii uu hoos u dhac ballaaran ku sameeyey dhaqaalihii adduunka, ganacsigana naafeeyey, maadaama isku socodkii dadka iyo duulimaadidii iyo ganacsigii intuba ay joogsadeen. Haddaba runtii cudurkaani dalkeennu wuxuu ka mid yahay meelaha ama dalalka uu saameeyey dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan iyo nolol ahaan intaba. Haddaba si looga hortago inay arrintaani saameyn aad u weyn ay ku yeelato shacabkeenna noloshiisa, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin: kow, in canshuur dhaaf gaarsiisan 100% loo sameeyo waxyaabaha quutu daruuriga ah ay dadku quutaan ama raashinka qaar ka mid ah, halka cuntooyinka qaarkoodna loo sameeyey canshuur dhimis gaarsiisan 50%. Dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare ka yahay Mudane Xasan Cali Khayre, runtii waxay dadaal weyn u gashay sidii shacabka Soomaaliyeed ay ula soco laheyd in maciishadda ay ku heli karaan qiimo ay awoodaan. Waxaana dowladdu runtii ay shirar badan oo ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayay ay la yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo kala hadashay ganacsatada inaysan raashinka iyo waxyaabaha daruuriga ah ee laga maarmaanka u ah nolosha aysan ku qaaliyeen shacabka Soomaaliyeed, mar haddii loo sameeyey canshuur dhaaf iyo canshuur dhimis intaba. Haddaba fariinta aan maanta halkan ka dirayno waxaa weeye in ganacsatada Soomaaliyeed ay fahamto sababta loo sameeyey canshuur dhaafka inay tahay inay ayaguna u naxariistaan dadka iyo shacabka Soomaaliyeed oo maanta ku jira runtii marxalad adag, oo fursadda la siiyey ee canshuur dhaafka ah aysan ka dhiganin mid ay macaash ay shacabka ka dhex raadiyaan. Runtii waxaana soo gaaraya warar horudhaca oo sheegaya in maciishadda ay kor u kacday oo waxyaabaha quutul daruuriga ah ama laga maarmaanka ah ee intooda badan la kordhiyey, taasoo runtii aan marna qiil loo heli karin. Dowladda Soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay inay ilaaliso nolosha shacabka Soomaaliyeed, si dhowna ay runtii ula socoto inay bulshadu maciishadooda ay ku heli karaan qiimo ay awoodaan. Sidaas darteed dowladdu waxay si dhow ula socotaa, ishana ay ku haysaa runtii ganacsatada iyo goobaha ganacsiga ee bulshada uga faa'iidaysanaya marxaladdan ama duruufahan adag oo ay ku jiraan oo sicirka ku qaaliyeynaya. Waxaana runtii dowladda oo xil ka saaran yahay bedqabka bulshada ee dhinaca cuntada iyo adeegyada kale ee laga maarmaanka u ah ay runtii ka qaadi doontaa tallaabooyin adag oo runtii sharciga waafaqsan. Sababta canshuur dhaafka loo sameeyena ma ahayn In shacabka Soomaaliyeed lagu qaaliyo cuntada iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah noloshooda. Waxay runtii ahayd inay ganacsatadu ay shacabka ay u naxariistaan, qiimaha maciishaduna ay hoos loo dhigo. Waxaan u soo noqonayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii aan dhihi karo weligoodba shacabka Soomaaliyeed ayaga ayay ku tiirsanaayeen, wax badanna way soo tareen. Marxalado badan oo shacabkan oo aad u adag oo shacabkaani u baahnaa caawimaaddoodana runtii shacabku waa kala soo dabaasheen, wax badanna way tareen. Maantana waxaa lagu jiraa runtii xaalad ka adag kuwii hore, oo waxaa loo baahan yahay inay shacabkooda ay u damqadaan oo ay hoos u dhigaan qiimaha raashinka, maadaama iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah nolosha dadka. Ganacsatadu runtii shacabku ayaga ayuu mar walba ku baxsan jiray, hadday noqon lahayd taakuladooda iyo hadday noqon lahayd caawimaadooda. Shacabka Soomaaliyeed intooda badan ayaguu ka heli jiray. Maantana waxaa laga doonayaa inay shacabkooda u damqadaan, u naxariistaan, u turaan shacabkooda. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto, maadaama uu istaagay runtii wax badan ay istaageen oo nolosha iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha intaba muxuu ahaa saameeyey. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo runtii ganacsi noloshoodu inta badan ay ku xirreed xagga dibadda, waxyaabaha laga keeno 90% in runtii dhibaatadan loo beddelo fursad, oo shacabka Soomaaliyeed runtii oo Ilaahay ku manaystay khayraad kala duwan, hadday noqon lahayd xag beer iyo hadday noqon lahayd kalluun iyo hadday noqon lahayd xoolo intaba, in shacabkeennu maanta ama ganacsatadeennu ay yihiin ganacsato runtii hal abuur leh oo runtii ganacsigana ku fiican. Maanta ganacsatada waxaan ka rabnaa iyo shacab dadka Soomaaliyeed intaba inay ku tartamaan wax soo saarka gudaha, inay ku tartamaan shaqa abuurka, sidii dhallinyarada shaqa loogu abuuri lahaa, inay ku tartamaan runtii sidii khayraadkeenna dihin ee dalkeenna yaalla looga faa'iidaysan lahaa oo dhibaatadaanna fursad loogu beddeli lahaa, gaar ahaan xilligan guga lagu jiro in wax soo saarka gudaha la kordhiyo, gaar ahaan dalagyada dalkeenna sida galleyda iyo masagada iyo qudaarta iyo muxuu ahaa dhammaan in aad loo kordhiyo ayaan ayadana muxuu ahaa ganacsatada iyo shacabka dhammaan u soo jeedinayaa, oo muxuu ahaa fursadahaas jira runtii laga faa'iidaysto. Waxaan kaloon runtii, maadaama bishii Ramadaan ayna soo hayso, waxaan ganacsatada runtii mar walba uga mahad celinayaa sida shacabkooda ay ugu turaan, ay ugu naxariistaan bishaas barakaysan ee Ramadaan, oo ah bisha runtii khayraadkana la labalaabaayo, oo runtii acmaal badan la doonaayo oo muxuu ahaa saalix oo wanaagsan in la sameeyo, inay shacabka ay ballan qaadeen inay shacabka u naxariisan doonaan, oo runtii ay muxuu ahaa ay haddaba gacanta ku hayaan barnaamijyo runtii shacabka Soomaaliyeed qaar ka mid a ama intii la gaari karo ama dadka dayartaa lagu afuri doono. Ayagana waa uga mahad celinaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed runtii inuu arrintan uga gudbo midnimo iyo iskaashi iyo wadajir, isla markaana shacabku istaakuleeyo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in arrintan looga gudbo Ilaahoo loo noqdo iyo in la badiyo istikfaarta iyo Alla kacabsiga, in Ilaahay naga dulqaado. Waxaan kaloon runtii shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa inay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay soo jeedinayaan iyo culamaauddiinka intaba, sababtoo cudurkaani wuxuu leeyahay ka hortag. Marka shacabkeennan maanta wuu saameeyey, dad badanina waa runtii intii dhimatana Allah u naxariisto, dadka shacabka ah oo maanta haayana Allaha bogsiiyo. Marka inta uu dad badan naga galaafan lahaa, waxaan runtii shacabka ku bogaadinayaa in la qaato talooyinka Caafimaadka kulle ayagaa idiin faahfaahin doona, horena idinkugu faahfaahinaya intaas in la qaato talooyinka caafimaadka, Ilaahayna la tala saarto, la isna kaalmaysto si looga baxo dhibaatadan si wada jira, la iskuna naxariisto. Ganacsatadana waxaa weeye fariinta ugu dambaysa waxaa weeye maanta waxaa la joogaa xilligii aad shacabkiina garab istaagi laheedeen, waxaa la joogaa xilligii shacabkiina idiin baxsan lahaa. Marxalado badan oo kala duwanna waa ka soo gudbiseen, laakiin tanaa ugu khatarsan. Taan maanta waa imtixaankii ugu dambeeyey. Marka si imtixaankan muxuu ahaa looga gudbo, Ilaahayna in la tala saarto, idinkuna inaad maciishad ku qaalisaan shacabka iskaba dhaafi. Waxaa weeye waa qof walba waa inuu xoolihiisa bixiyaa, waa in shacab maanta dad badan ayaa muxuu ahaa oo danyara oo ku noolaa inay soo waxa ay maanta soo quutaan ay suuqa ay tagaan ayaa shaqooyin ku waayey, meherado badanaa xirmay runtii. Waxaan rabnaa marka shacabkeena inuga baxo, inuu istaakuleeyo, isku naxariisto, runtii sadaqo badan la bixiyo, Ilaahayna la baryo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane wasiir, mar haddii dowladda canshuur dhaaf u samayso ganacsatada Soomaaliyeed, bisha Ramadaan lagu soo dhowdahay, sidee loo hubinaa ganacsatada inay canshuur dhaaf inay dhaqaalaha ama lacagaha lagu iibinayo maciishada dhimis inay ku sameeyaan? Sidee dowladda ku xaqiijin kartaa?
Arrintaas waxaa weeye dowladdu isha ayay ku haysaa, waana la socotaa. Waxaana hadda noo socda oo aan samaynay laga bilaabo 16-kii bishii Maars markii lagu dhawaaqay in duulimaadadii iyo joogsadeen iyo muxuu ahaa oo dalku uu galay xaaladdan aan isu socon karin. Wixii ka dambeeyey, wixii ku soo kordhay maciishadda, waxaa dowladdu isha ayay ku haysaa, gaar ahaan wasaaradda ganacsigu si dhow ayay ula socotaa arrintaas. Ganacsataduna waxay leeyihiin guddiyo runtii arrintan u abaabulan. Waxaana rajaynaynaa arrintaas in runtii aan guulo ka gaari doono biidnillahi alkariim, in gaar ahaan inta lagu jiro bisha Ramadaan iyo inta dhibaatooyinkan lagu jiroba in ganacsatadu ay deji doonto maciishadda, waana lagula xisaabtami doonaa runtii. Raashinka 100% midka lagu sameeyey canshuurta laga dhaafay iyo kan lagu sameeyey canshuur dhimista 50% iyo dhammaan waxyaabaha daruuriga u ah shacabka Soomaaliyeed, waana lagula xisaabtamaa ganacsatada. Ayagana waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inay isxilqaamaan, kaalintoodana way buuxi doonaan. Arrintaasna shirar ayaa nooga socda.
Dowladda maxaa la gudboon haddii ganacsatada maciishadii maadaama lagu sameeyo qiimo dhimis kor u qaadaan? Maxaa dowladda la gudboon tallaabooyin?
Hadda dowladdu waxaa weeye waxaa la gudboon taas waan sheegay oo waxaa weeye ganacsatadu isku mid maahan oo waa jiri karaan ganacsato runtii intooda badan waxaan u malaynayaa inay codsi ka yimid markii horeba ganacsatada ayuu ahaa arrinta in canshuur dhimis iyo canshuur dhaaf intaba loo sameeyo. Waxay ahayd arrin markii horeba ka timid dowladduna ay la qaadatay oo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Khayre uu runtii dhegaystay markii cabashada ka imaanaysa xagga ganacsatada iyo baahidooda. Marka mar haddii baahidoodii la daboolay iyo muxuu ahaa canshuur dhaafkina loo sameeyey, waxaan rajaynayaa dhankooda ayaguna inay ka fuli doonaan. Hadda ganacsatadii runtii si bareera arrimahaas u baal marana kolley sharciga ayaa qaban doona, wixii ku habboonoo sharciga ayaa arrintaas muxuu ahaa ayaa dowladdu ka qaadan doontaa. Waa mahadsantihiin 100%.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan idin siinaa keliya xoogaa yar oo koobid ah xaalka meeshuu maraya. Sidaan xalay mar dambe aan ku dhawaaqnay, waxaa jira kiisas badanoo soo kordhay. Hadda tirada guud ee dadka qaba cudurka waxay maraysaa 237 qof ayaa positive ah. Dhimashada nasiib darro waxay gaartay ilaa iyo 8 xaaladood. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo intii ku geeriyata xanuunka. Isbitaalka Martini waxaa jiifta ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo xanuunka la yaala. Wax daran ma aha intooda, waana lala tacaalayaa oo si fiicana loola socdaa. Waxaan bilownay qorshihii labaad ee Martini 2 ee ahaa isbitaal Banaadir inaan qayb ka helnay oo aan sidaan shalay ku wargelinay saxaafadda qayb loo gooyey haddii lacalla uu buuxsamo isbitaal Martini in iyadana dhinacan loo wareejin karo.
Saakay waxaa howlgalaya shirkadda Hormuud oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo oo naga kaalmeynaysa in afarta qaybood ee loo gooyey ee Banaadir laga gooyey ee lagula talcaali doono dadku cudurka soo rito ee lagu xanaaneyn doono, iyagaa dib habeyn ku sameynaya Hormuud. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo. Sidoo kale waxay ahayd Hormuud shirkadihii ugu horreeyey oo call centerka nambaradana siiyo si dadka xanuunka qaba ama isaga shakiya ay soo wacdaan. Waa wax lagu farxo in dadkeennii maalqabeenka ahaa ay safka hore soo istaagaan, ay dowladda ku kaalmeeyaan wax allaala waxay ku kaalmeyn karaan. Waa mahad celinaynaa. Waxaa jiri doona isbitaallo kaloo iyagana la raadin doono haddii Alla idmo, si loogu diyaar garoobo lacalla haddii loo baahdo. Tirada waxaan u jeednaa inay sii kacayso. Marka waa waajibna saaran ee dowladda saaran inay hesho meelo badan oo kala duwan oo magaalada gudaheeda ah in lagu xanaaneyn karo oo dhinacyo badan magaalada laga asteeyey. Isbitaal Banaadir ee Martiini howshiisa waa la dhameeyey, alxamdulilaah. Waxaa ka shaqeeya dhaqaatiir iyo firfircoon oo diyaar u ah 24-ka saac. Waxaan ku talinaynaa marka, maadaama nambarka uu sii kordhayo xanuunkii magaalada uu ku jiro, in horta qofka bani aadamka uusan qarsanin, uu soo waco nambarada, uu soo raadsado talo si looga kaalmeeyo wax allaala wixii loo sameyn karo. Kow. Tan labaad, waxaan leeyahay dadka waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed in mar walba ay taxadirto. Cudurkan waa cudur laga hortegi karo. Waa dowladda waxay ku dadaashay in diyaaradihii ay istaajiso, shaqadii layska fasaxo, ee waddanka la xiro, aanan la soo gelin, aan laga bixin haddii aysan ahayn xaalado bani aadanimo. Waxaa loo yeelay in cudurkan aad loo xakameeyo oo la dhimo inuu ku faafo gudaha bulshada. Qof kastoo innaga naga mid ah waxaa saaran waajib in uu ka hortago. Qofka gurigiisa inuu isku xakameeyo, in uu ku dadaalo nadaafadda, siiba gacmo dhaqashada ayadoo saabuun iyo sanitizer lagu dhaqanayo ugu yaraan 20 ilbiriqsi iyo ka badan. In ma aragtay meelaha goobaha la isugu taga aanan la tegin. Sidaad la socotaan, banda waa lagu soo rogay magaalada, wax kale looma yeelin. Xayiraadaas waxa waa in hoos loo dhimo jaaniska in dadka ay isdhex galaan. Tirada dadka uu ku dhacay cudurka waxay u badan tahay dadka dhallinyarada ah, 20-ka ilaa iyo 40 jirka. Alxamdulilah, waa dad intooda badan xoog leh oo immunitygooda uu fiican yahay. Laakiin ogaada, qofka jirkiisa mar hadduu jeermiska galo waa gudbinayaa, xataa hadduusan xanuunkii Ilaahay oo ku ridino uusan ku dhicin. Marka ha u gudbinin xanuunka reerkaada iyo ciddaada iyo saaxiibadaada iyo dadka aad jeceshahay. Gurigaada joog, isxakamee. Haddii aad aragto calaamadihii takhaatiirta iyo dadka cilmiga u leh ay sheegeen oo la leeyahay intaan waa calaamadaha, soo raadso kaalmo caafimaad. Waxaa kaloon rabaa inaan ka codsado dhakhaatiirta iyo isbitaalada magaalada joogto. Doctor Fujana waa iiga dambeyn doonaa, si fiican waa usii sharxi doonaa. Dadka ha ka celinina isbitaalada markay yimaadaan. Qofka waa waajib inuu soo raadsadaa xarun caafimaad hadduu dareemo caabuqa calaamadihiisa ama xanuun kale, inay yacni iyagoo taxadaraya qofkii qaabilaan, kadib noo soo gudbiyaan. Waxaa kaloo jira xaalado badan, dad masaakiin ah oo xanuunsan oo xanuuno aad u daran qabo oo kooma qaarkood ku jiro, last minute qofkii markuu dhiman rabo inta lasoo naloo soo saaro ambulance isbitaalka la keeno oo wax yar kadib dhinta. Ma aha wax laga qurxoon yahay. Qofka bani aadamka waa loo tegaaya, analysiska waa laga qaadaa, laakiin yaanan la rafaadinin ummadda. Waajibaana wada saaran kulligeen inaan gacmaha isqabsanno, aan ku dadaalno saan u xakameyn lahayn cudurkan oga hortegi lahayn. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Fuje oo faahfaahintii la rabay ka siin doona haddii Alla idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaa la yidhaahdaa Doctor Maxamed Maxamuud, Doctor Fuje. Aad iyo aad ayaad horta miidiyada aadaan u ammaanahayaa, sababtoo ah wacyigelinta haddaanan ummadda la wada gaarsiin, Waxa aan qabanayna waxba kama jiraan. Anugu waxaan rabaa inaan xoogga saaro laba qodob. Qodob koowaad waxay horta coronavirus waa virus, wuxuu keenaa cudur la yihahdo COVID-19. Adduunkana maantay ilaa iyo 2 milyan iyo ka badan qof ayuu, 2,500,000 inay gaartaan maleyna, ilaa iyo 160,000 oo qof iyo ka badanna waa u dilay. Si uu soo gurguuranaya China ka soo bilowday, annagu noo yimid maanta agteennuu soo degay. Wuxuu saaran yahay baabuur aan bareeg lahayn, baabuur aan bareeg lahayn ayuu saaran yahay, waddadana waa saaran yahay. Waxaa nalka rabaa marka annaga inaanu baabuurkaas inta ka hormarno, hakinno oo joojinaa nalka rabaa. Arrinkaasi marka haddii la dhayalsado, waxaa dhacahaya baabuurkaas intuu jiiri karo waa jiirahaya. Qodobkaas waxaan ka wataa, dadku waxay u yaqaanaan in COVID-19 uu yahay hargab. COVID-19 hargab maahan. Calaamado hargabka uu la wadaagi karaa waa jiraan, laakiin waa ka khatar badan yahay. Hargabku waa hargabkii aan naqaano, 3 beri inta ku hayo hindhiso iyo qandho tiro badan iyo madax xanuun yeelatid aad iska tegaysay. Kanu ma ahan kaas. Kani waxa weeye mid ku dilahaya oo hadduu ku haleelo oo aa weliba tahay qof waayeelah ama aad tahay qof qaba cudurrada kansarka, beer xanuunka, neefta, dhiikarka iyo wax lamida haddaa qabtid, ama aad daawooyinka difaaca hoos u dhiga aad qaadatid, hadduu ku haleelo khatar buu leeyahay. Sida wasiiraddu sheegtay hadda, xogtii la soo aruuriyey waxaa u badan habeen kasta lasoo sheegaa waa dhalinyaro 19 jir ilaa iyo 40, 39 sano jir ayaa u badan. Kuwaas waxaa laga yaabaa cudurka inay ka badbaadaan ayagu, laakiin cudurkiibuu qaadahayaa, gurigiibuu geenhayaa. Guriga aabbaa jooga, hooyaa joogta, ayeeyaa joogta, awowaa jooga, derisaa jira, ayagoon intoo kale leh. Cudurkiibuu sii faafinaya ninka dhalinyarada ah. Marka in laga taxadiro qodobkaas waa taa. Marka hargabku hargabkii aan naqaano maahan, waa hargab ka dhib badan oo dilhaya wey kano. Qodobka labaad oon ka hadlaa waxa weeye qodobka ay wasiiraddu iyadana ka dhawaajisay oo la xiriira isbitaallada. Horta waxaad ogtihiin shaqaalaha caafimaadku waa dhufeyska koowaad kuwii jooga wey. Dhufeyska koowaad macnihiis waxa weeye marka waa ninka dagaalka u horeeya jilbaha u dhigahaya. Waxay arkayaan marka in cudurku uu soo badanaya arkayaan mararka gobolkooda. Marka qofka hadduusan haysan, ii sheege, wuxuu isku difaaci lahaa, protectionkii PPE da hadduusan haysan, waxaa laga yaabaa inuu cabsi ay gasho. Laakiin cabsidaas inaan joojino weeye. Annaga dhakhaatiir haddaan nahay, waajibkana saaran waxa weeye qof kastoo noo yimaado, annaga waxaa nala baro sideedaba inaan naf badbaadino, inaan naf badbaadina nala baro. Marka mar alle markii qof noo yimaado, waa inaan qofkaas qiimeyno waxa uu qabo, waa inaan dhegaysano, waa inaan jeeggarayno wixii annaga aan u qaban karna u qabano. Haddaana wax u qaban karinna, waa inaanu marsiino wixii nala ka rabay, kadibna aan refer garayn karno. Marka waxaan rabaa mas-uuliyaddaasna saaran inaan si fiican u qaadano oo aanu qaabilno bukaanka, bukaanka soo dhoweyno. Awalba bukaanka waa soo dhowey jirnay, haddana waxaan rabnaa inaan kasii meeshii aan joogna kasii badino oo aan soo dhoweyno. Haddaanu aragno marka in qofkan uu cudur kala qabo, waa la refer garay karaa. Oo see loo refer garanaya? 449 la wacaya, 49 ayagaa imaanaya, ayaga laftigooda waa qiimeynayaan. Markaas ay qiimeeyaan ayay iyaguna wax ka leeyihiin. Laakiin haddii aanu qofkii annaga qaabilin, aan albaabkaba niraahno ma geliso, taasi sidii saxadaa maahan. Waxaan rajaynayaa inaanu arrinkaas ka waantoobno hadday dhacday, haddaysan dhicinna haddamaba dhicine. Anigu waxaan aaminsanahay inay hadday dhacdana aada u yar tahay, inaan arrinkaas ka taxadarno waa rabnaa. Intaas maxaan ku daraya? Intaas waxaan ku darayaa waxa weeye, hadda cudurkan halista ahi dagaalu naga rabaa, daawo ma leh, waa ognahay inuusan daawo lahayn. Daawadiisa ugu fiican marka maxay tahay? Waa ka hortag wey. Daawadiisa ugu fiicani waa ka hortag. Hadda ka hortagga marka wacyigelinta xoogga badan leh oo aad iyo aadka u socota, waxaan ka codsanaynaa shacabku inay dhegaystaan kuna dhaqmaan. Oo maxay tahay? Waxay tahay in cudurkan waa cudur ku gudba hawada.
Oo ku gudba. Marka meel buu fadhiisanaya, taabashada badan la iska daayo, la kala durko, physical distance, labada qof inay kala durkaan, social distance, bulshadu inaysan meel iskugu imaan oo aysan aroosyadii iyo xafladihii waxaasna waa la joojiyey. Dowladduna arrinkaas waxa ay muuqataa waxay ka samaysay dadaal badanay ka samaysay, waan hirgelin. Waa ogtiin, jaamacadihii waa la xiray, iskuulaadkii waa la xiray. Danta loo xiray maaha dan kale arrinkaas, laakiin faa'iidayba keentaba. Waxaa dhacday duruusta ardaydii kama joogsan, weli online baa lagu sameeyaa. Ardaygii iskuulka hoose dhiganaya online ku qaataa, kii jaamacadda online ku qaataa. Waa technologygan ka faa'iidaysanay, awal maba jirinba. Oga waa wax nagu soo kordhay ilaa ay dhacda hadda imtixaanaadka jaamacadaha in lagu qaadaba online. Marka waxaan rabaa intaas waxaa keenta baadiyaa keentay, baahi baa keentay, baahidaas in la sameeyo wey. Waxaan rabnaa marka oo shacabka ka codsanaynaa, noloshaadii raaso, noloshaadii raaso. Laba arrimood laakiin samee. Arrinta koowaad waxay tahay middaan xiro gaashaankan, waa gaashaanu kuu yahay, xiro. Midda labaad maxay tahay? Ka fogow dadkii, dadkii ka fogow. Shaqadaada adoo qabsanaya yaan laysku soo dhowaan. Qof walba shaqada waa qaban karaa, waa garan karaa meelaha gobolkooda inay weli aysan suurtagal ahayn, laakiin in la dadaalo waa waajib, in la dadaalo. Haddii kale maxaa imaan doonta? Baabuurkii socday gaari mayno weligeen, annaga dhanna waana saameynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane wasiir, shacab badan ayaa la xanuunsan, xanuunada jira guryahooda, ayagoo kala garan la wax ahay ma COVID-19 mise hergaba. Ka wasaarad ahaan ma xaqiijin kartaan magaalada waxaan COVID ahayn inuu ka jirin, ama hergab ha noqdo ama wax kale ha noqdo?
Waana soo gaarayaan dad badan oo u xanuunsan ee calaamadihii COVID ama hergab. Maxaan sameynaa? Waxaan ku boorinaa dadka inay wacdaan nambarada 449 oo ay joogaan dad xirfadlayaal caafimaad loo tababaray xanuunkan calaamadihiisa iyo xitaa dadka siday ula hadli lahaayeen warsanaya waanada iyo expertiskooda. Waa dad tababaran, cilmiga wax ka yaqaana, takhaatiir u badan. Waxaa la weydiinayaa su'aalo lagu ogaan kara qofka waxa uu qabo. Haddii loo arko marka qofka in calaamadihii uu qaarkood qabo ama kuwa ugu daran uu qabo, waxaa loo dirayaa isla markiiba ambulance. Martiini 8 ambulance taala. Waxaa loo dirayaa ambulance, waa lasoo qaadaya, waxaa la keenayaa xaruntii lagu baxnaaninaya, meesha triageka lagu ogaanayaa intaan gudaha loo gudbinin. Isla markiina waxaa loo dalbaa inuu testiga qaado, laga qaado oo qolyihii shaybaarkaa la ogeysiiyaa. Haddii la arko calaamadaha inaysan ahayn calaamadihii COVID-19, shaki weyn uu jirin, qofka waxaa lagu waaniyaa inuu guriga joogo, isdhowro, dadka uu iska xakameeyo, follow upna loo sameeyo. Waxaa jira gruubo badan oo la diyaariyey oo rapid response team la leeyahay. Ilaa iyo shalay waa laga shaqaynayay. Dadkaas nambaradooda waa la qaadaya, dib ayaa loo wacaya, kadibna lala xiriiraya. Laakiin caseka markuu qofka u arko inuu yahay case suspectigiisa aad u weyn yahay, waa la raadiyaa qofka, Martiiniyaana la geeyaa. Mahadsanta. Aada u mahadsantiin.